Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar ayaa faahfaahin ka bixisay taageerada militari ay dowladda Masar ay soo gaarsiisay dhinaca Soomaaliya, kaa oo ah markab dagaal oo shixnado huba ay ku raran yihiin oo kusoo xirtay degada magaalada Muqdisho. Xukuumadda Qaahira ayaa waxa ay shaacay ka qaaday in ay dooneyso in garab istaag weyn ay u sameyso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan militariga dalka Masar ayaa waxa ay shaacay ka qaadeen in maraakiib kuwa dagaalka dowladda dalkaasi Masar ay shixnado hub ah ay keeneen Soomaaliya. Shixnadahan hubka ayay wakaalada wararka ee Reuter waxa ay ku sheegtay in hubka qaar ee saaran ay yihiin kuwa lidka diyuuradaha iyo sidoo kale madaafiicda goobta dagaalka. Tallaabadan ayaa waxaa lagu tilmaamay mid sii xoojin doonta xiriirka Masar iyo sidoo kale Soomaaliya, balse ka caraysiin doonta dhinaca Itoobiya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Masar ayaa waxa ay ku tilmaamtay shixnadahan cusub ee hubka ay dowladda Masar ay siisay Soomaaliya in ay tahay mid lagu doonayo xaqiijinta amniga iyo xasiloonida iyo la dagaalanka argagixisada iyo madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Muqdisho ay yimaadeen maraakiib dagaal oo ay ku xiran yihiin amaba sida shixnado hub ah oo ay dowladda Masar ay ugu talagashay ciidanka qaranka Soomaaliya. Waa in la taageeraa, ayuu yidhi, iyo sidoo kale dhismahoodii ciidamada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaa uu ku daray in ay qeyb ay ka tahay taageeradani military oo ay dowladda Soomaaliya ay siiyeen heshiiskii dhowaan ay kala saxiixdeen ee military ee quseeyey Masar iyo sidoo kale Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale afhayeenka uu xaqiijiyey in ay sii socon doonaan dowrka walaaltinimo ay dowladda Masar ay ku garab taagan tahay Soomaaliya si ay dib ay ugu soo ceshato awoodaheedii military iyo sidoo kale maqaamkeedii dhinaca iyo wadamada Bariga Afrika. Bishii Agost dowladda Masar ayaa taageero noocani oo kalea waxa ay soo gaarsiisay Soomaaliya muddo ka badan 4 qarni oo ay dowladda Masar ay ku taageerayso shixnada hubba oo ay dowladda Soomaaliya ay siisay. Masar waxaa shaaca ay ka qaaday in ay xoojin doonto xiriirkeedii Muqdisho ee iskaashiga siyaasadeed, midda dhaqaale, dhaqan iyo mid military.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.